بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaan soo haynay kitaabkii Xilyat Taalib Alcilm. Waxaa ilaa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala na soo waafajiyey ilaa iyo 32 qodob oo muhiima ee looga baahan yahay taalibulcilmiga inuu isku qurxiyo. Caawa waxaan ka bilaabaynaa meeshan ah asidq, oo ah qodobka 33aad. Qaala almusanifu raxmat ullahi calayhi: asidqu. Waxyaabaha looga baahan yahay taalibulcilmiga waxaa ka mid ah runta iyo runsheegaba. Sidqu lahjati, inuu hadalkiisa run uu noqdo, ama sidqu lahjati, hadalka oo laga run sheegaaye, cinwaanu lwaqaari, deganaanta tusmadeeda weeye, wa sharafu nnafsi, nafsadda sharafteeda weeye, wa naqaa'u sariirati, laabta saafinimadeeda weeye, wa sumuwu lhimmati, hansara weeye, wa rujxaanu alcaqli, caqli xooggan weeye, ama wa rujxaanu alcaqli, caqliga xoogganaantiisa weeye, wa rasuulu lmawaddati, waa kalgacaylka adeegihiisoo, maca alkhalqi, bulshada marka lala dhaqmayo, wa sacaadatu aljamaacati, waa nolosha wanaagsan iyo baraarta bulshada, wa siyaanatu diyaanati, iyo diin dhowrsanaan weeye ama diinkii dhowrsanaantiisii. Walihaadaa, arrinkaa darteed ayuu kaana ahaaday sidqigii farda caynin, qof kastoo innaga naga mida miduu farad uu ku yahay uu ahaaday. Fayaa khaybata man, ruux hooggiisaay, ruuxaasoo farada, gabood falay, fiihi, runtii ku gabood falay. Waman facala, ruuxii sameeya gaboodfalkaana, faqad massa, wuxuu gaarsiiyey, nafsahu, nafsadiisa wuxuu gaarsiiyey, iyo wa cilmahu, aqoontiisaba wuxuu gaarsiiyey, biadan, dhib buu gaarsiiyey. Qaala Alawsaaciyu, Awsaaci waxa uu yihi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariista eh: tacallam isidqa, niyaho runta baro, qabla an tatacallama, intaadan baran ka hor, alcilmi, cilmiga. Wa qaala Wakiicuna waxa uu yihi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariista eh: haadihi asuncatu, farsamada tan ee tana, laa yartaqii fiiha aw laa yartaficu fiiha, kuma kor noqdo, ilaa saadiqun, nin run sheegay mooyaane. Rawaahum alkhatiibu ayaa wariyey, fi ljaamici ba uu ku wariyey, fi ljaamici buu ku wariyey. Fatacalam, baro, raximaka allahu, Allah kuu naxariisee, asidqa, runta baro, qabla an tatacallama, intaadan baran ka hor, alcilmi, cilmiga intaadan baran ka hor. Waasidqu, runtiina, ilqaa'u alkalaami, waa hadalka oo loo tuuro, calaa wajhin, hab, habkaasoo mutaabiqin, waafaqsan, lilwaaqici, waxa jira, iyo walictiqaadi, qofka wuxuu rumaysan yahay. Faasidqu, runtii, min dariiqin waaxidin, hal, min dariiqin waaxidin, hal wado ayay leedahay, hal wadayna ka timaadaa. Amaa naqiiduhu, midda runta ka soo horjeeda soomaa, alkadibu, beentii, faduruubun, qaybo weeye, wa alwaanun, midabo, wa masaaliku, wadooyin, wa wudyaanun, togag weeye. Yajmacuhaa, waxaa ururinaya, halaahatun, saddex arrimood. Kow, kidbu lmutamalliqi, kan isku dhedhejinta badan beentiisa. Wa huwa kidbu lmutamalliqi maa shay weeye, shaygaasoo yukhaalifu, garab marsan, alwaaqica, waxa jira, iyo walictiqaada, qofka wuxuu rumaysan yahay. Qofka markuu mutamalliq yahay, waaqicna kama run sheegayo, wuxuu aaminsan yahayna kama run sheegayo. Kaman yatamallaqu, qofka marka isku dhedhejinaya oo kale, liman, ruux, ruuxaasoo yacrifuhu, uu yaqaano, faasiqan inuu yahay, aw amase mubtadican inuu yahay, nin mubtadica. Fayasifuhu, marka wuxuu ku tilmaamaya, bilistiqaamati, nin toosan. Inuu faasiq yahan wuu og yahay, oo ma aragtay wax cadaalad aan lagu hayn, inuu mubtadic uu yahana wuu og yahay, sunnada uu ka fog yahay. Wa maca dalika wuxuu leeyahay ninka kan waa nin mustaqiim ah. Number 2, wa kidbu lmunaafiqi, iyo qofka munaafiqa ah beentiisa. Wa huwa kidbu lmunaafiqiina maa yukhaalifu alictiqaada, waa wax garab marsan oo ka duwan qofka wuxuu rumaysan yahay.
Wayutaabiqu alwaaqic, laakiin waxa jira ayuu waafaqsan yahay. Ilan markiiba kalmunaafiqi oo kale, sida munaafiqa yantiqu waxa uu ku dhawaaqaya bima yaquluhu ahlu الsunati walhidaaya. Ahlu sunna iyo dadka hidaayada ahlka u ah waxay leeyihiin buu sheegaya. Dadku la soo hor fadhiisanaya, waa la tukanaya, wax kastaba, laakiin waxaan ma rumaysno wey. Nooca labaad waa kan. Nooca saddexaad oo sheekha tilmaamay waa kidbu alghabiyi, waa kan isagu doqonka ah ee dhegweynka ah beentiisa, bimaa uu ku been sheego yukhaalifu alwaaqica, waxa jirana uu khilaafsan yahay, ilaa ninkan nin caqli badan maaha. Wayutaabiqu alictiqaad, laakiin waxa uu waafaqsan yahay waxuu qofka uu rumaysan yahay. Kaman yactaqidu, qof ictiqaadsan oo kale, salaaxa suufiyi, nin suufiya suubanaantiisa, suufigaasoo mubtadicin mubtadica, fayasifuhu, marka wuxuu ku tilmaamay bilwalaayati, inuu nin weli yahay, yani waa weli buu leeyahay, weli aan weli ka wadan oo ka sidan weeye. Falzam, qabso oo ku dheg oo ku toosnow, aljaadata, waddadii, ay sidqa buu qowsayn geliya marka. Falaa tabqad, ha riixin, calaa cakadi lisaani, carabka dhexdiisa ha riixin. Cakid lisaan luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa wasط allisaani aw mucdam allisaan, intaba waa la yihahdaa, bifatxi alcayn wa fatxi alkaaf, waa labadaa marka la kordhiga cakad. Falaa tabqad, ha riixin, calaa cakadi lisaani, carabkaaga bartankiisa ha dhaqdhaqaajin weeye. Walaa tadum, ha isku geynin, shafatayka, labadaada bishimood. Walaa taftax, ha furin, faaka, afkaaga, naatiqan, xaalatii kii hadlaya, ilaa calaa xuruufin, inaad ku hadlaysid mooyaan xuruuf, xuruuftaasoo tucabiru, ka cabirayso, ka turjumaysa, muujinaysa, can ixsaasika, dareenkaaga, dareenkii assaadiqi ee runta badnaa, fi lbaatini, marka aad ka run sheegaysa waxa qarsoon, kalxubi oo kale markaad wax jeceshahay, waalbugdi oo kale markaad wax neceb tahay, aw ixsaasika, aw tucabiru can ixsaasika, amaba ka warramaysa oo muujinaysa dareenkaaga, fi الdaahiri, markaa kuu muuqda, kaladii, sida markoo mid sheegi kaloo, sidii shaygii oo kale, tudrikuhu alxawaasu alkhams, ku dareemayaasha shanta ay haleelayaan, alsamcu, maqalkii, waalbasaru, araggii, alshamu, urintii, aldawqu, dhadhankii, allamsu, taabashadii. Sida intaaba aanay dadka u khaldi karin, sidaasoo kale uga run sheeg wey. Faالsaadiqu, qofka runta sheegayaay, laa yaquulu, ma yidhaahdo, axbabtuka, waan ku jeclaaday, wa huwa mubqidun, isagoo ku neceb, isagoo wax neceb waan ku jeclaada ma laha. Walaa yaquulu, ma laha, samictu, waan maqlay, walxaal huwa lam yasmac, isagoo aanan maqlin. Wahaakada, sidaas oo kale. Waxdarni, oo iska ilaali, an taxuuma, inay xoontoo wareegto, xawlaka, adiga hareerahaaga, addunuunu, malayaashii, malooyinkii inay wareegaan, oo fatakhuunuka, markaa ay ku khiyaanto, alcaziimatu, go'aankii uu ku garab maro, fii sidqi allahjati, inaad hadalka ka run sheegtid, oo markaa sidaa hadday dhacdo, fatusajala, lagugu qoro, fii qaa'imati alkadaabiina, dadka beenta badan ee beenta sheegaya liiskooda marka inaad geshid. Wa dariiqu damaanati, waxaa kuu damaana qaadi kara, lihaada, arrinka kanna, waa inaad idaa naasacadka, hadday kula muranto, nafsuka, nafsadaada, bikalaamin, hadal, hadalkaasoo gayri saadiqin fiih, bikalaamin gayra saadiqin fiihi, inaad tiraahd wanaagsan xaal ka dhigtid, hadalkaasoo aadan ku run sheegaynin. Haddii ay nafsadaada kugu qabsato, yani wixii hadal aan run ahayn weeye, marka nafsadda ma sheegtaa, ma ka tagtaa, ma sheegtaa? Marka dariiqu damaana waa maxay? Marka dariiqu damaanati khabarkeeda an weeye, an taqharahaa, waa inaad muquunisid, bidikri mansilati sidqi, adoo ku muquuninaya sheegis aad nafsadii u sheegaysid darajada ay leedahay runta, iyo wa sharafihi, runta sharafteeda, iyo wa radiilati alkadibi, iyo beenta xumideeda, iyo wa darakihi, darajadeeda hooseysa, wa ana alkaadiba, qofka beenlowga ahna, can qariibin, maraan fogayn, yankashifu, inuu faydmayo. Wastacin billahi, ilaahina arrinkaa caawimaad weydiisoo kaalmayso. Walaa tacjazan, hana ka gaabin. Walaa taftax niyahu, ha furin, linafsika, nafsadaada, saabilata almacaariidi, hadallada seelan iyo kuwa babcanba waddadooda ha u furin, fii gayri maa xasarahu sharc, in ka baxsan intii sharciga marka uu koobay. Yani badanaa sharcigu macaarid baa la ogolaaday, almamduuxa min alkalaam wey, qofka inuu runta saa ugaga leexda, laakiin garad waa inuu dilo, oo ay culimmadu ku mithaaliyaan markii uu rasuulka sal alla alay slam uu ka hadlay 70,000 inta jannada geli doona, iyagoo ma aragtay aanan, maxaa yeele oo lagu tilmaamay laa yaktawuun walaa yarquun walaa yastarquun. Markuu ka hadlay oo ay iska daba istaageen saxaabadii, Cukaasha markuu istaagay, haddana nin kale inta istaagay Yidhi: "Sabaqaka biha Cukaasha." Culimmadu marka waxay leeyihiin Rasuulka sal alla alay slam istakhdama manduuxa min alkalaam oo macaarid buu adeegsaday, waana hadal si u seelan oo babcan xaqiiqda markaa madaxa, laakiin beenna maaha. Taa marka inta sharciga kuu ogolaado un keliya isticmaalo, meel kale ha aadin wey. Fayaa taaliba alcilmi, ardayahu cilmiga raadinayo, ixdar, ka digtoonow, an tamraqa, inaad ka baxdid, min asidqi, runtii, ila almacaariidi aad u baxdid, hadallada seelan, faalkadibi huma alkadibi, haddana been aad aadid. Wa aswa'u maraami hada almuruuq, ka bixitaankan runta laga baxayo meelaha uu u ganaya meesha ugu xun, alkidb waa beeno, fi lcilmi, cilmiga ka been sheegtid, lidaa'i munaafasati alaqraani, iyadoo ugu wacan tahay cudurka ah kuwa adiga kula fisha ama asaagaaga inaad la tartantid, ilan dad baa wax idinka dhexeeya. Marka cudurka yuusan kugu xambaarin inaad cilmigii ka been sheegtid, iyo wa tayaraani sumcati, sumcadaada inay ku duusho, fi laafaaqi, jihooyinka meel kasta lagaa maqlo adoo intaa raadinayo se ha samayni wey. Dabcan waa aragtay markii ugu dambeysay culimmadii aan ka hadlayno layidhi Asmaci Ilaahay curuudku ku adkeeyey, Alruhaawi muxadith buu ahaa, khadkiisaa xumaa oo qoraalkaa dhibay, Ibnu Salaax mantiqa Ilahay ku adkeeyey, Abu Muslim naxwi cilmi tasriif baa nafta u keenay, Suyuuti looma barakeyn xisaabta, Abu Cubayda iyo Maxamed iyo Abulxasan iyo Abu Zakariya raggaa la leeyahay shantaba naxwaha dhibay jiri marka la leeyahay way ka run sheegeen, intaasaa naga hortimid bay yidhaahdeen, wayna ka socdeen wey. Runtaasoo kale loo baahan wey. Waman tatalaca, qofkii u hanqaltaaga, ilaa sumcatin, maqal inuu samaysto, sumcadaasoo fowqa mansilatihi, darajo aanu gaarin ah, darajo isaga ka sarraysa, mansiladiisa ka sarraysa, falyaclam, ha ogaado ruuxa isaga, anna fi lmirsaadi, inay u cimir gashan yihiin, rijaalan, rag, rag baa u cimir gashan oo meel ku gaadaya, raggaasu yaxmiluuna, xambaarsan, basaa'ira, aragtiyo, naafidatan, dusaysa, wa aqlaaman, qalmaan, qalimo, naaqidatan, wax qabsanaysa. Fayazinuuna, waxay ku miisaamayaan, assumcata, ninka kan sumcada uu yeeshay, bilathari, athartii bay ku miisaamayaan, ninkan athartu intuu ka hayaa. Fatatimu, markaa waxaa imanaysa, tacriyatuka, in lagaa dhardhigo, can halaathati micaanin, saddex shayba inaad weysid. Kow, faqdu thiqati, hiqa, kalsooni inaad weysid, min alquluubi, quluubtii. Number labo, dhahaabu cilmika, cilmigaaga inuu tago, wainxisaaru alqabuuli, qabuulka aad dadka agtiisa ku lahaydna inuu soo koobmo oo soo urursamo. Number saddex, anlaa tusadaqa, inaan lagu rumayn, walow sadaqta, haddaad run sheegtid xitaa. Wa biljumlati, isku soo duuduube, faman yaxtarif, qofkii mihnad ka dhigta, zukhrafa alqowli, hadalka kiisa la dharoobay oo la qurxiyey, fa huwa akhu saaxiri, falaanful walaalkii weeye, kitaab gaablow iyo kuwii la midka ahaa. Walaa yuflixu asaaxiru, saaxirna ma liibaano, xaythu ataa, meel kastuu ka yimaado ama meel goortuu yimaadaba. Wallahu aclam buu leeyahay. Numberkii waxaan soo gaarnay 34, junnatu aalib alcilmi, aalib alcilmiga maxaa gaashaan u ah? Junnatu alcaalimi, qofka caalimka gaashaankiisa, laa adrii wey, ma garanayo. Wayahtiku, waxaa jeexaya, xijaabaha, asturkeedana waxaa jeexaya, alistinkaafu, ka santaagido, minha laa adri laga santaago. Iyo wa qowluhu, iyo caalim ninka caalimka oo yidhaahda laa yuqaalu, waxaa la sheegayey, waxaa la yidhi, daliilna ma hayo. Wa calayhi, binaan calayhi, fain kaana nisfu alcilmi, cilmiga barkii hadduu ahaada, laa adrii, warniyo waxaan ma garanayo, fa nisfu aljahli, jahliga bartankiina wuxuu barkiina wuxuu yahay yuqaalu, waxaa la yidhi, wa adunnu, waxaan moodayaa, ila tahay, waxaan u malaynayaa. Marka taana waa khatarteeda leedahay, waa arrimaha bimacnaa uu ka digayo, waana arrin runtii muhiimadeeda leh oo runtii laa adridaas wax badan bay marka badbaadinaysaa, waana wax marka looga baahan yahay. Walidaalika waatanay dhihi jireen waxaa noo iman doona Abaa Shibrin iyo Abu Shibrayn iyo Abu Halaathata Ashbaar buu ka sheekayn doonaa. Waatanay dhihi jireen: mal'a asanaabili tanxani bitawaaducin waalfaarigaat tu'shu ru'uusuhuna shawaamikh. Waa aragtay bahladan ay dhahaan sanaabisha, bahasha sabuulka ah, marka ay buuxdana yani culays darteeda madax hoos u dhigtaa, laakiin marka ay faariq ay tahana saabay u taataagantaho, indhehay ba kaa gelaysaa wey. Sidaa wey dadka. Marka 35, almuxaafada, ilaalin, calaa ra'si maalika, maalkaaga, ra'sumaalkaaga inaad ilaashatid, waxa kabitaal ku ah, bayna qowseyn, saacaatu cumrik, cumrigaaga saacadiisa, yani cumrigaaga waqtigiisa ama saacadihiisa. Alwaqta, alwaqta, Ay ilzim ilwaqta, war waqtiga, waqtiga, litaxsiili, liajli taxsiili, saad cilmi usoo dhacsatid. Marka iqraa' baa lagu magacaabaa naxwaha. Fakun, ardayow ahaw, xilfa camalin, mid shaqo ku xiran oo la gaashaanbuuraystay, laa xilfa bataalatin, shaqo la'aan hala xiriir hala yeelan oo hala saaxiibin, wa batarin, kibir iyo santaagna iska ilaali, wa xilsa macmalin noqo. Xilsada waxaa loola jeedaa ay xalisa, ay idaa lam yabrax, markuu shayga ka tegin oo luqada carabiga. Xilsa macmalin, shaqo midkii laazimo noqo, laa xilsa talahin, wareer iyo shaqo la'aan ha laazimin, iyo wasamrin saamuleyl, waa la dhafraa iyo habeenkaa la soo jeedaa iyo waxaa iska ilaali wey. Talahaas waa ma aragtay inuu qofku waxba aanu qaban oo lahwigii iyo ku mashquulo wey, bimacnaa talaf walxiira luqada carabiga lagu magacaaba. Falxifda ay ixfid alxifd, ixfad alwaqta xifdan wey. Falxifda ilaalin oo ilaalin, cala alwaqti, waqtigii la ilaaliyo, biljiddi, dadaal lagu ilaaliyo, walijtihaadi, halgan iyo dadaal lagu ilaaliyo, iyo wa mulaasamati aalabi, dalabilcilmiga oo la laazimo, iyo wa muthaafanati alashyaakhi, iyo shuyuukhda oo lala saaxiibo, walishtigaali, iyo in lagu mashquulo. Muthaafanada way noo soo martay, waana soo martay kelmadda. Walishtigaali, in lagu mashquulo, bilcilmi, cilmiga in lagu mashquulo, qiraa'atan, aqrin, wa iqraa'an, iyo u aqrin, wa mutaalacatan, iyo dul istaagid, wa tadabburan, iyo dhuuxid, wa xifdan, qaybis oo cilmiga la qaybiyo, iyo wa baxhan, baaris la baaro. Laa siyamaa, uguma ay sii jirto, fii awqaati sharkhi shabaabi, dhalinyaronimada markay hor leedahay. Sharqiga waxaa loola jeeda asalkeeda, yani badanaa waxaa loo isticmaala awal shabaab wey. Sharkh shabaab luq ahaanna waxay ku timaadaa badanaa alxadathu min annaas, yani qofba qofku ka dhalin yaryahay waa ka sharkhsan yahay. Laa siyamaa, ugumana sii jirto, fii awqaati sharkhi shabaabi, dhalinyaronimada markay bilow tahay, iyo wa muqtabala alcumri, iyo cumriga horaantiisa, iyo wa macdani alcaafiyati, iyo caafimaadka jawharteeda. Ila waa marka qofka la dhihi karo markuu ninba ninku ka dhalin yar yahay, isaga uu caafimaadka uu ka xigaa. Fakhtanim, ardayo, ka fara qabso, haadihi alfursata, fursadantan, alghaaliyata, ee qaaliga ah, litanaala, saad u gaartid, rutaba alcilmi, cilmiga darajaadkiisa, rutabtiiday, alcaaliyata, ee sarraysay. Fa inahaa, rutabtaasu, fa inahaa, waxaad leedahay marka waqtiga lagu jiro ee hadda laga hadlayo ee la leeyahay sharka shabaabka, waqtu jamci alqalbi, waa waqtiga qalbiga uu soo jeedo, wa ijtimaaci alfikri, wa waqtu ijtimaaci alfikri, waana waqtiga uu fakarku urursan yahay, liqilati ashawaaqili, waxyaabaha ku mashquulinaya yaraantooda darteed, iyo wasawaarifi, waliqilati asawaarifi, waxyaabaha kaa jeedinaya, can iltizaamaati alxayaati, nolosha iyo waxyaabahay laasimsanayso, ma howl badnid wey, commitmentigan wuu yar yahay, iyo watara'usi, iyo inaad maaragtay noqotid qof, bimacnaa qilati tara'us, inaad markaa meel mas'uul ka noqotid, iyo walikhifati adahri, dhabar fudaydkaaga, iyo walciyaali, ciyaalkaaga yar. Yani waqtiga kan waa markaad dhalinyaro aad tahay, mashquulna ma tihid, commitmentisoo nolosha ku sugayay marka ma laha, nin mas-uula ka mahid, owlaad ku sugaysaay marka ma laha, nin khifatu dahri baa tahay, markaad doontid baad maaragtay go'aaga intaad xiratay meesha doonta ka dhici kartaa, waqtigaa ka faa'iidayso wey. Laakiin cilmigu marka uu gaaro qofkii uu saaxiib ciyaal uu noqdo, owlaad iyo kan gee kan inta ka keen markuu gaaro, cilmigu waa ku daynaya wey. Wuu gabyo, wuxuu leeyahay: ma lilmuciili walilcawaali inama yascaa ilayhina alfariidu alfaaridu. Ma lilmaciili, muciili, kan saaxiib ciyaalka maxaa u sugnaaday, maxaa isaga dana isaga iyo walilcawaali, ay alumuuri alcaaliya, umuurta sarraysa marka la raadinayo sida cilmiga iyo saaxiib ciyaal iyo maxaa isaga dana buu leeyahay. Inamaa yascaa, waxaa u xakliya uun, ilayhina, cawaalidii, alfariidu, ninka qofka keligii ah ee dadka ka tegey, alfaaridu, ee dadkana ka dhex go'ay wey. Faaridka waxaa loo isticmaala markii neefka uu ka dhex baxo xayntii, marka uu la socdo meel gaara uu istaago, inqatacat can alqatiica markii la yihahdo, markaasaa faarid lagu magacaabaa. Fariidna waa markii qof wax ku haysta aanu jirin oo keligii markaa uu ka dhex muuqdo. Wa iyaaka, ardayho, iska jir, wa ta'miira ataswiifi, dib u dhigid inay kaa seedcalayso, calaa nafsika, nafsadaada inay ka adkaato, waan samayn doonaa oo procrastination kusoo gala, iska ilaali. Falaa tusawif, dib ha u dhigin, linafsika, nafsadaada, bacda alfaraaqi min kada, markaan arrintaa dhammeeyo, markii vidargoonaha ama maxaa dhihi jirteen aan soo dhammeeyo ama jaamacadda markay dhamaystaan kitaabkaas u fadhiisan doona.
Wa bacda ataqaacudi, markaan ka fadhiistay, min alcamali hada, shaqadan oo mutaqaacid aan noqdo, hadda waxbaa ii xaraysan, utforin waxbaa ii xaraysan iyo pensionista iyo markaas kadib aan u fadhiisan doona, wahaakada iska ilaali. Bal ilbidaara, war deg deg oo deg deg, waa la kor dhigay, qabla an yasduqa calayka, intuusan kugu rumoobin, aanu kugu dhaboobin, qawlu Abi Taxaan Alqayni. Ninkaa hadalkiisa muxuu ahaa? Dhowr beyd oo shicra buu tiriyey, ama mid buu tiriyey, labuu tiriyey, ninka ka dambeeyaa iska lah isagana ilaa afar. Wuxuu yidhi: xanatnii, waxaa i xanaaneeyey oo i dugsiiyey, xaaniyaatu dahri, zamanka kuwiisa markaa xanaaneeya, xataa kaannii, ilaa aanba ugaga ekaaday, aadba moodid, khaatilun inahay mid wax khiyaamaya, kaasoo adnu u dhowaana lisaydin ugaar. Yani wuxuu leeyahy qofka ilan markuu wax gaadayo ugaarsana waa tusaa isagoo hongoblaho saa maaragtay muqawqasa dhahri, saabuu marka isagoo dhan ba isugu soo laabmaya. Wuxuu leeyahay heerkaa baan gaaray ilaa aan isku soo laabmay, dhabarka jabmay. Qasiira alkhutwi xaalaana, qasiira alkhatwi, mid tallaabtiisu ay gaaban tahay. Yaxsabu man ra'aanii, yaxsabu wuxuu moodaya, man ra'aanii, ruuxa aniga ay arkay, gadaal usoo bood, annii anigu biqaydin inaan xirxiranahay, walastu muqayadan, mid la xirxirana mihi. Tallaabtaydana ma dheera buu yidhi, saana waan ongodsanahay, ma socon kara buu yidhi, inaan wax ugaarsanaya la moodaya. Heerkaabay ila gaartay buu leeyahy da' darteed. Waqtiga intaan la gaarin ka hor oo aadan noocan ma tallaabta meeshaad dhigaysa xitaa aad ka fakeraysa, ka dadaal buu ku leeyahay. Wa qaala Usaamatu bnu Munqidin, wuxuu yidhi isagana: maca athamaaniina caatha adacfu fi jasadii wasaa'anii khatu rijlii, dacfu rijlii wadiraabu yadii. Maca athamaaniina, caatha ka bilow, caatha adacfu, nugayl baa wuxuu fasahaadiyey oo hoos u dhigay, fii jasadii, jirkaygu ku ciyaara, maca athamaaniina, calaa ra'si athamaaniin, markaa 80 jirsaday. Wasaa'anii, waxaa i xumeeyey, dacfu rijlii, lugtayda taagdarideeda, iyo wadiraabu yadii, gacanteyda baraambarkeeda, waxba ayaan qaban karin. Idaa katabtu, markaan wax qor is idhaahdo, fa khatii, aniga qoraalkayga, khatu mudaribin, mid markaa isbaraambaraya qoraalkiisa wey, ka khati murtacishin, mid gariiraya fartiisa oo kale, ka khati murtacishi lkafayni dheh, mid labadiisa gacmood ay gariirayaan qoraalkiisa oo kalean wax qorayaa buu yidhi, murtacidin, saana markaa u dibaaxinaya, saabaa noqday buu yidhi. Fa acjabu, waxaan la yaaba, ama facjab, la yaab, intaba way noqon kartaa, lidacfi yadii, gacantayda taagdaradeeda, can xamlihaa, ay ka taag daraysa inay qaado, qalaman, qalin inay qaado, min bacdi xamli alqina, kadib markay waran ay qaadi jirtay, fii lubbati alasadi, ma aragtay, asadka libaaxa, ma aragtay, laabtiisa waranku saa ula nin saa ula beegan jiray, awood meeshuu ka gaaray, maantana aan qalin qaadin karin, ka waran buu leeyahay. Faqul, waxaad ku tiraahdaa, liman, ruux, yatamanaa, laabta gashanaya, tuula muddatihi, muddada in loo sii seeto dheereeya, haadihi tatada aniga aan ku jiro, cawaaqibu tuuli alcumri, cumri dheeraan ciribteeda dambe wey, iyo walmadadi, in cumriga lagugu daro. Marka intaa waqtigaa la gaarin oo qalinka xitaa aadan qaban karin, dadaal buu ku leeyahay. Fain acmalta albidaara, haddaad howlgelida deg dega, fa haada kanu shaahidun minka, markhaati buu yahay, calaa annaka adigu oo ardayahow, taxmilu, inaad xambaarsan tahay, kibara alhimmati, han weyn aad iyo aad u weyn, fi lcilmi, cilmiga oo higsigaaga inuu sarreeya arrinkaa marka muujinaya. Numberka 36, 36, ijmaamu nafsi, nafsadda in loo raaxeeyo. Yani maanta dhan in la yidhaahdo saacatan wa saacati buu tilmaamaya, nafsadda in loo raaxeeyo, maantana kutubta dul fadhinin wey. Khud, qaado, min waqtiga, waqtigaaga xaggiisa, suwaycaatin, saacado yar yar. Saacadaha saacaad maaha, waa suwaycaad, saacado yar yar oo bowsoon yar gal wey, taasoo tujimu biha, aad ugu raaxaynaysa, nafsaka, nafsadaada, fii riyaadi alcilmi, cilmiga beerihiisa, adoo bimacnaa jardiinada cilmiga in yar bimacnaa raaxayso. Waa intee marka? Oo min kutubi almuxaadaraati, kutubta muxaadaraadka, bayna qowseyn althaqaafa alcaama, aqoonta guud meeshaa la adoy. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo aqoonta guud cilmiga kama tirsana baro inuu ku yidhahdo, laakiin waa lagu raaxaystaa un keli, bowsooyinku baa la aadaa. Fa ina alquluuba, quluubtii, yurawaxu canha, waa loo raaxayaa, saacatan fa saaca, saaca saacado. Wa fi lma'huuri, waxaa soo arooray, can amiiri almu'miniina, waxaa ka soo arooray Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu, annahu qaala, inuu yidhi: ajimuu, u raaxeeya, hadihi alquluuba, quluubtan, wabtaguu laha, waxaad u raadidaan oo u dalabtaan, waxaad u raadisaan oo u dalabtaan, daraa'ifa alxikmati, xikmada teeda dariifka ah oo naadirka ah, qosolkana qofka ka keenta. Fa inahaa, quluubtii, tamallu, way noogaysaa, way daalaysaa, kamaa tamalu alabdaanu, sida jismigu, jismiyadu markay u daalaan ay.
U daalaysaa. Wa qaala shaykhu lislaam Ibn Taymiyata raxmat ullahi caleyh raximah llahu tacala, waxau yidhi fi xikmati annahyi, markuu ka hadlayay xikmada loo reebay can الtatawuci, qofka inuu tatawuc la yimaado fi mutlaqi alawqaati, awqaadda dhan. Yani masalan awqaadda salawaada la tukanayo iyo rawaatibteeda waa la gartay, lakin awqaad waxaa jira iska mudlaqa oo ay sheegi jireen fuqahada oo kale, mutlaq alawqaat iska tuko, wax aqriso. Awqaaddaa wuxuu yidhi waa la diiday inuu qofku, ma aragtay, salaado un furan iska tukada waa la diiday. Sababta loo diiday marka baarayay, wuxuu yidhi, hadalka wuu soo socday, marka gebagabadii buu sheegaya sheekhana, muqtabas yar buu soo qaatay bayna qowseyn. Wuxuu yidhi bal fi nahyi, reebiso canhu layska reebo tatawuci, layska reebo fi bacd alawqaati, awqaadda qaarkood, masaalixu, dana ayaa ku jira, ukharu ee kale, min ijmaami nufuusi, nafafyaasha in loo raaxeeyo ah, bacd alawqaati, waqtiyada qaarkood, min hiqali alcibaadati, cibaadada culayskeeda looga raaxaynaya, kamaa yajamu, sida loogu raaxaynayo, binnawmi, hurdo, iyo wagayrihi, wixii la mida. Walihada qaala Mucaadun, wuxuu yidhi: inii anigu haddaan Mucaad ahay, la axtasibu, waxaan xisaabsanayaa, nawmatii, hurdadayda, kama axtasibu, saan u xisaabsanayaba, qawmatii, taagnidayda salaadaan u taaganahay. Waa mar Abu Muusa Alashcari uu soo booqday. Abu Muusa Alashcarina salaadda uu ka bixiyo, habeenka o dhan saan u soo taagan yahay, Mucaadna uu iska hurdo. Kadib wuxuu yidhi Mucaad intuu fiqigiisa waxaa ka mid inuu yidhi: ama inii la axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Yani taagnidaba sida markaan laba ragca tukanayaba aan ajir ugaga raadinayo, marka aan hurdana ajir baan ka raadsanaya wey. Waxay ka mid tahay awqaadda ijmaam nufuuska loo baahanya. Wa qaala, marka wuxuu yidhi, hadalka waa Majmuuc Alfataawa buu ku qoran yahay, sida hoos ku qoran: bal qad qiila, waxaa la yidhi, ina min jumlati xikmati nahyi, reebista la yska reebay xikmaddeeda marka lasoo ururiyo, can altatawuci almutlaqi, in qofku tatawuc iska furan uu la yimaado, fii bacdi alawqaati, awqaadda waqtiyadeed ama qaarkeed inuu la yimaado, waxaa ka mid a ijmaama annufuus. Marka ijmaama kordhigay, inadaas isimkeeda ka dhig, ijmaama annufuusi, nafafyaasha in loo raaxeeyo, fii waqti nahyi, waqtiga nahyiga loo raaxeeyo oo la yidhi yaan la tukanin, litanshata, say ugu firfircoonaato, lisalaati, salaada, fa inahaa nafsadii tanbasitu, way u hiloobaysaa, way u furfurnaanaysaa, ilaa maa kaana, shaygiio mamnuucatan ay ka reebnayd, minhu, shayga xaggiisa, wa tanshatu, waxay u firfircoonaanaysaa, lisalaati, salaada, bacda araaxati, markay raaxaysato. Wallahu aclam. Intaha kalaamu Sheikh lislaam Ibn Taymiya. Hadalkiisu marka wuu dhammaaday. Wuxuu leeyahay awqaaddaa la yidhi yaan la tukanin oo cindama takunu الshams fi kabad الsama bacda alcasr bayna kada wa kada yaan la tukanin marka leeyahay, nafsaddu inay raaxaysataa la rabaa, adoo marka noocan maa xiisaynaya salaaddii marka inay soo gasho. Walihada, saa darteed bay kaanat alcuطal alusbuuciyatu, fasaxyada isbuucada la qaato, nihaayaat alusbuuc la qaato, liطulaabi, ardada la siiyo, muntashiratan, midii baahsan bay ahayd, mundu amadin baciidin, waqti aad u sii fog, yani bay weligay soo jirta weeye, halgayaashoo kale wixii la mida. Wa kana alaglabu fiiha, waxaana ugu badnaa waqtiyada fasaxa la qaato, yowma aljumcati iyo wa casr alkhamiisi, labadaa waqti, maalinta jimcaha iyo khamiisa galabteeda. Wa cinda bacdihimna yowm athulathaa bay ahayd, maalinta talaadada, iyo wa yowm alithnain baa la qaadan jiray. Wa fii ciiday alfitr waaladxaa, labada ciidood oo kale ah, ciid alfitr, ciid aladxaa, min yowmin, hal maalin, ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood laga gaaro, wahaakada, sidaas oo kale. Wanajidu dalika, arrinkaa waxaanu helaynaa, fi kutubi aadaabi altacliimi, kutubta ka hadlaysa aadaab atacliim oo fisiir baan ka helayna. Waminhu, waxaa ka mid, cala sabiil mithaal, u raasa buu ku leeyahay, aadaab almucalimiin Lisuxnuun baa iskale, safxadda 104 buu ku yidhi. Wa alrisaala almufasila oo lilqaabisi uu iska leeyahay, mufasala, safxat 135 ilaa 137 ilaa laga gaaro. Washaqaa'iq annucmaaniya waxaa safxat 20. Wa canhu fi Abjad alculuum, ninkan haddana wuxuu ku qoray safxada mujaladka koowaad 195 ilaa 196. Wa kitaab Alaysa asubxu biqariib lidaahir Ibn Caashuur baa iskale. Wa fataawa Rashiid Rida 1212. Mucjam Albuldaan mujalada saddexaad 102. Fataawa Sheikh Islam Ibnu Taymiya mujalada 25aad 318 ilaa 20 ilaa 329. Intaba haddaad u laabatay waxaa helaysaa masaa-isha ah waqtiyada ijmaamu nufuusi siday culimmada ihtimaam u siin jireen buu leeyahay. 37, qiraa'atu tasxiixi, sixitaan aqrintii, wadabdi, iyo sugis in la sugo. Ixris, dadaal, calaa qiraa'ati tasxiixi, sixid aqrinteed, Iyo wadabdi, sugin aqrintii, calaa shaykhin aad ku dul aqridid, calaa shaykhin aad ku dul aqrisid, shaykhaasoo mutqinin sugay, lita'mana saad ugaga badbaadid, min altaxriifi inaad wax qalloocidid, oo bimacnaa qalloocis inuu yimaado, iyo watasxiifi inaad wax badashid, iyo walgaladi qalad inaad ku dhacdid, walmahmi in wax ma aad mala awaashid, intaba iska ilaali. Oo taxriifka waa kelmaddu markaa la bedelo. Tasxiifkan waanu soo maray, waa tanu nu soo yidhi ishtibaahu alxuruufi maca cadami allafdi, waa tanuu ku yidhi safxat 23 markuu ka soo hadlayay, nuqtada 17 markuu ka hadlaya talaqi alcilm can ashuyuukh, markuu ka hadlay ama talaqi ashuyuukh iyo wixii markuu ka hadlaya talaqi alcilm can ashuyuukh markuu ka hadlay buu noo soo sharxay. Wa ida istaqra'ta, haddaad dib tix raacdid, taraajim alculamaa'i, culamada taraajimteeda haddaad tix raacdid, wa bikhaasatin si gaara alxufaadu minhum, kuwooda xufaadda ah. Luqada carabiga kelimad bikhaasa marka la isticmaalayo badanaa waxaa ku aragtaa khaasatan. Khaasatan marka waxay ka mid tahay akhdaada shaayicada, waxaana saxsan wa bikhaasa, waaw iyo ba in la hormariyo, xarafka ka dambeeya kelmadda ka dambaysana in la godo, luqa ahaan saasaa saxsan, waafaqsanna qawaacidda. Wa bikhaasatin alxufaadu minhum, gaar ahaan kuwooda xufaadda ah haddaad tix raacdid, waida istaqra'ta taraajim alculamaa, hadalku waa isku xiran yahay, tajidu waxaad helaysaa cadadan baad helaysaa gayra qaliilin oo aan yarayn oo miman jarada almutawalaati, kutubtii dhaadheerayd markaa dharka ka dhigo saa u sardiyey, fii majaalisa fadhiyaalo, aw ayaamin ayaami qiraa'atin, aw ayaamin maalmo dheh, qiraa'ata dabdin aqrin la sugayo, calaa shaykhin lagu dul aqrina mutqina markaa sugan. Waxaa kuu soo baxay culimo kutubtoo dhan maalmo ku dhameeyey. Hadda wuxuu meesha ku sheegaya haddaan aqrino waad la yaabaysaa raggan cajaa'ibtooda. Fahada alxaafid ibn Xajar wey raximah llahu tacaala qara'a saxiixi Albukhaari wuxuu ku aqriyey fi 10 majaalisa, 10 majaalis, kula majlisin fadhi walbana 10 saacaatin, 10 saacadood. Wa saxiixi Muslimin buu aqriyey fi arbacati majaalisa, afar fadhi, fii naxwi yowmayni wa shayin, 2 maalmood in yaroo, min bukrati nahaari buu fadhiisanaya aroortii ila duhri intii laga gaaro. Waintaha dalika wuxuu dhameeyey fii yowmi Carafata ayuu dhameeyey, maalin Carafa ah. Wa kaana yowma aljumcati, wuxuuna ahaa maalin jumco ah, sanata 813, 813-ka hijriyada. Wa qara'a annasa'iy alkabiir buu haddana aqriyey fi 10 majaalisa, kan yar maaha, 10 fadhi buu ku aqriyey. Waintaha fi yowmi Caashura buu dhameeyey caama 814, 814 markuu hijrada ahayd. Wa qara'a Sunan Ibni Maajah fi arbacati majaalisa, afar majlis buu ku dhameeyey. Wa Mucjam Aلطabaraaniy asagiirna wuxuu ku dhameeyey fi majlisin waaxidin, hal fadhi, bayna salaatay duhri inta udhexaysa walcasri. Raggu waa kaas marka. Wa shaykhuhu Alfayruuz Abadi, kan yar baaban lala kufkufaynaa, waaba dhammaan la'yaha. Shaykhiisa Fayruuz Abadina qara'a fi Dimashq, wuxuu ku aqriyey saxiixi Muslimin buu wuxuu ku dul aqriyey calaa shaykhihi Ibni Jahbel, ninka lagu magacaaba, qiraa'ata dabdin buu ku dul aqriyey, qiro oo wax la sugayo o la saxayo, fi 3 ayaamin, 3 maalmood bes. Walilkhatiibi Albaghdadiyi kow, iyo walmu'taman Asaajiyi labo, wabni Alaabaar iyo wagayrihim inta ka soo hartay fi dalika sha'nigaa qirada saa wax loo aqriyo, cajaa'ibu bay leeyihin, yani waxyaaba cajaa'iba iyo wgharaa'ib, waxyaaba gariiba, yatuulu dikruhaa in la sheegaayo ay dheeraanayso. Wandurhaa haddaad doontid niyow u laabo fiiri fi siyari lidahabi, safxadda 18 laba maaragtay, mujalladda 18aad 277, 279, mujalladda 19aad 310, mujalladda 21aad 253, intaba u laabo. Wa tabaqaati ashaaficiyati lisubkina u laabo, mujalladda afaraad safxada 37aad. Waljawaahir wadurar lisakhaawina u laabo, mujalladda koowaad 103 iyo 105. Wa Fatxi lmugiithina u laabo, mujalada labaad 46. Washadaraat adahabna u laabo, mujalada sideedaad 121 iyo 206 ilaa laga gaaro. Wa Khulaasat Alaharin u laabo, mujalada koowaad 72, 73. Wa Fahras Alfaharisi lilkutaaniyin u laabo. Wa Taaji Alcuruus mujalada koowaad 45, 46. Raggaa wuxuu ku leeyahay falaa tansa, halmaamin marka, xadaka nasiibkaaga min hada, adna sidaasoo kale isku day inaad dhamaysid buu leeyahay. Isma dhihin soo ma ahayn. Mujalada nuqtada 38, jard lmutawalaat, kutubtii dhaadheerayd oo iyadu markaa saa loo dhardhigo, sardi iyo lagu sameeyo wax alla wixii muhiim markaa la dul istaago. Aljardu lilmutawalaati, kutubtii dhaadheeraydu saa loo soo sardiyaaye la dhardhigaayey, min ahami almuhimaati, shaqooyinka kuwa ugu muhiimsan weeye, litacadudi almacaarifi, Culuumtii oo tiro badatay, litacadudi almacaarifi iyo wa tawsiici almadaariki, iyo halaalka cilmiga oo baaxaddiisu markaa ballaaratay, iyo waistikhraaji maknuunihaa, waistikhraaji maknuunihaa, culuumta teeda qarsoon oo lagala dhex baxayo, min maknuunihaa, teeda qarsoon oo lagala baxayo, min alfawaa'idi, fawaa'idiya, iyo walfaraa'idi, masaa-ishii markaa fariidka ahaydoo meel kale aan laga helin, iyo walkhibrati, ugundegis oo khibro loo yeesho, fii madaani alabxaathi, cilmi baarista iyo masaa-isha la xiriirta meelahooda in la dul istaago, iyo walmasaa'ili, masaa-ishii meelaheeda la dul istaago, iyo wa macrifati taraa'iqi almusanifiina, kuwa kutubta qoray waddooyinkooda oo la aqoonsado, fii ta'aaliifihim, waxyaabahay alifeen, iyo waistilaaxihim fiiha, waxa ay markaa ka dhigteen erebixina sharciya oo isku aqoonsadeen. Waqad kaana saalifuuna, kuwii horreeyey waxay ahaayeen, yaktubuuna, kuwii qora, cinda wuquufihim, markay dul istaagaan meesha ay rabeen, balaqa bay ku dul qori jireen, xataa laa yafuutah, saanay u dhaafin, shay-un cinda almucaawadati, markuu dib dambe ugu soo laabanayo, laa siyamaa maca tuuli zamani, markuu waqtiga dheeraadana kuma sii jirta buu leeyahay. Marka aqri buu li kitaabka, meesha balaqa ku dhigo oo calaamadii la dul saar, kadib ka tag, mar dambe markaa usoo laabatidna waa kan. 39, xusnu su'aali, su'aal wanaag. Iltazim, niyo waxaad laasimtaa, adaba almubaaxathati, anshaxa wanaagsan ee wax loo baaro, min xusni su'aali, su'aal wanaag, falistimaaci, haddana dhegaysi wanaag, fasixati alfahmi, iyo faham saxiixo liljawaabi aad fahamtid. Intaa isku dar. Horta kow, anshax iyo asluub ha lagaa haya markaa wax weydiinaysid, haddana dhegaysi oo dheg raarici, haddana faham wixii jawaabta la bixiyey. Wa iyaaka, iska ilaali, idaa xasala aljawaabu, markii jawaabta ay dhacdo, an taquula, inaad tiraahid, laakina sheekh fulan qaala lii kada, laakiin sheekh fulan wuxuu lahaa saa buu sheegayey, aw qaala kada, ama sidaa buu yidhi. Faina hada, arrinka kanu, wahnun, waa dacfi, fi ladabi, asluubtii anshaxa markaa ku dhex dhacay, wa darbun, waa isku garaacido, liahli lcilmi, culummada aad isku garaacaysay, bacdihim bibacdin, qaarkood qaar kale madaxa isku gelinaysid, hebel cajaladii saasaa ku duubnayd hadhihin. Faxdar hada, iska ilaali. Wain kunta laabudda faacilan, haddayse laga maarmaan ay tahay inaad samaysid, fakun, waxaa ahow, waadixan, midkii yani ku cad, fi su'aali, xagga su'aasha caddayso. Waqul, waxaad tidhahdaa, hab qurux badan u sheega, waxaad tidhahdaa: maa ra'yuka, sideed u aragtaa sheekhow, fi lfatwa bikada, in sidaa la fatwoodo. Walaa tusami axadan, qofna magaciisa ha sheegin. Sheekh fulan baa sidaa lahaa dhihina, fatwadaasay kula muuqataa dhe, hoos geli wey. Waana arrinka loo baahan yahay micnaha dabcan. Walidalika masaladan iyada fahm bay marka u baahan tahay. Waxaana annaga inta dadka meeshan jooga hal mushkilad baa haysata, yani meesha dadku kutub ay raacdaan, annagu waxaan dhan waa su'aalo, su'aashiina aadaabteeda marka way maqan tahay runtii. Qofkan wuxuu ku weydiinaya masalo marka horeba uu isaga ka dharagsan yahay, laakiin wuxuu rabaa waxa isaga uu aaminsan yahay inaa ufatwootid. Haddaa ufatwoon weysa, mid kale u gudbaa, transit buu kugu yahay, yani kusugi maayo saaca, saacateen, daqiiqateen, waa soconaya. Laakiin haddaad waafaqdid, adaa waxaad tahay faxlu lfuxuul, sheekh fulan maanta dhan adigu magacaaga wadaya. Laakiin haddii aad diidid, wuxuu ku leeyahay ninkan waaba ku laaqan tahay. Qaala Ibnu Alqayim raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: waqiila, waxaa la yidhi, idaa jalasta, markaad la fadhiisatid, ilaa caalimin, fasal, weydii, tafaquhan, adoo fiqi raadinaya, fahm, laa tacanutan, madax adeyg iyo sheekha inaad mashaqo u yeeshid ha u raadinin. Wa qaala ayضa, waxa uu yidhi: walilcilmi, cilmigu wuxuu leeyahay sittu maraatiba, lix darajo buu leeyahay. Awaluhaa, waxaa ugu horreeya, xusnu su'aali, su'aal wanaag. Athaaniyatu, tan labaadna, xusnu linsaati, iyo aamus wanaagsan, iyo walistimaaci, dhegaysasho. Athaalitha, martabada saddexaad, xusnu lfahmi, iyo fahm wanaagsan. Alraabica, martabada afaraad, alxifdu, qaybis iyo in la qaybo. Alkhaamisa, martabada shanaad, altacliimu, dadka in la baro. Alsaadisa, martabada lixaad, wa hiya hamaratu, waana mirihiisii, alcamalu bihi, in lagu camal falo, wa muraacaatu xuduudihi, sohdimihiisana la ilaaliyo. Isaga intaha markuu yiri, wuxu haddana huma akhada fi bayaaniha bibaxthin muhimin, kadibna wuxuu marka u gudbayaa in la caddeeyo baxthi muhiim ah ayaan marka u gelaynaa buu leeyahay. Marka idinka maxaa idin qoran meesha? Ukhid ma idin qoran? Maxaa idin qoran? Uma akhada fi bayaaniha bibaxthin muhimin buu marka ka hadlay. Hadalka waxaa iska leh Ibnuqayim Aljawziya. Markuu intaas ka soo hadlay kadib buu huma akhada ay sharca, wuxuu guda galay, fii bayaaniha, masaa-ishan maraatibta hadda caddaynteeda, bibaxthin buu ku caddeeyey muhiiman, aad iyo aad u muhiimsan. Haddaad dib ugu laabatid waad helaysaa buu leeyahay. Waana baxthi aad iyo aad u qurux badan. Meesha uu ixaalada wuxuu sheegayaa Miftaax Daari Sacaada, haddii loo laabtay buu leeyahay, baxthi aad muhiim uu sheekhu markaa meesha ka qoray.
Number 40, almunaadara, dood cilmiyeedo bilaa mumaaraatin, muran aanu ku jirin. Iyaaka, iska ilaali, iyo walmumaaraata, muranka, fainahaa murankii niqmatun wa musiibo. Ama almunaadaraatu soomha, dood cilmiyeedkii fi lxaqi lagu doodayayo, fainaha nicmatun, waa nicmo. Id ilmunaadaratu, maxaa yeele dood cilmiyeedkii, munaadaradii alxaqatu ee xaqa ahayd, fiihaa waxaa dhexaada idhaaru lxaqi, xaqa oo la muujinaya, cala albaatili, baatilka, waalraajixi ay wa idhaaru raajixi, masalada mideeda xooga badan oo la muujinaya, cala almarjuuxi, mideedaan xooga badnayn. Fa hiya mabniyatun, waxay ku dhisan tahay munaadarada wanaagsan, cala almunaasaxati, isku caqli celin, waalxulmi, dulqaad, wa nashri alcilmi, cilmiga oo la baahiyo. Ama almumaaraatu, murankiisoo maaha, fi lmuxaawaraati, marka hadallada la isdhaafsanayo, iyo walmunaadaraati, markii dood cilmiyeedka ay jiraan, markuu muran u yimaado, fa inaha iyada taxajujun, waa isxujayn, wa riyaa'un, waa istustus, wa lagatun, waa yoom la isaga buuqayo, wa kibriyaa'un, waa isla weynin, wa mugaalabatun, waa ka adkaansho, wa miraa'un, waa muran, wa ikhtiyaalun, waa faajeertan, wa shaxnaa, waa collaytan, wa mujaaraatun, waa la derisnimo iyo la garab noqosho, lisufahaa'i, kuwa makasta ah. Faxdarhaa, iska ilaali, waxdar faacilahaa, qofka sameeyana iska ilaali. Taslam, waa badbaadine, min alma'hami, dembi baad ka badbaadaysaa, wa hadki almaxaarimi, waxyaabihii caaganaana inaad meel kaga dhacdidna waa ka badbaadaysaa. Maxaarimta waa qofka iyo sharaftiisa meel inaad kaga dhacdid. Wacrid, niyahu jeeso, waxaasoo dhan ka jeesa, taslam, waa badbaadin. Watakbut, waxaad legdaysaa, alma'hama, dembigii, iyo walmaqrama, iyo qaamawistiba. Kelimad kabata asalkeeda waxa saracahu calaa wajhi, shay marka aad weji weji dhulka ugu ridid baa lagu magacaabaa kabt. Waxaa kaloo lagu magacaabaa alsarf walidlaalna waa lagu magacaabaa, wixii markaad dulaysid, yacni adaa madaxa kaga istaagaya wey mar alla markii aad intaa ka adkaatid. 41, mudaakaratu alcilmi. Saddexdaa nuqdaan ku daraynaa. Cilmiga oo la mudaakareeyo waa iswada xusuusinti wey. Tamatac, ku raaxayso, maca albusaraa'i, dadka indheergaratada ah oo cilmiga uu ka daadegay la jirkooda xaalaa tahay, bilmudaakarati, cilmi isxusuusinta, iyo walmutaaraxati, iyo masaa'il isku tuurtuurka. Yani mudaakarada wax aad iyo aad u wanaagsanoo muxadisiintuna si gaara u lahaan jirin. Fa inahaa, mudaakaradii, fii mawaatina, meelaha qaarkood marka la joogo, tafuuqu, iyadaa ka sarraysa, almutaalacata, mutaalacada iyadaa ka sarraysa. Wa tashxadu, waxay afeynaysaa, waa marka midida la afeeyo, addihna, maskaxdii bay aad iyo aad u sifaynaysaa. Wa tuqawi, waxay xoojinaysaa, addaakirata, xusuustii. Multaziman, xaalaa tahay kii laazimaya, alinsaafa, garsoorkii, iyo waalmulaatafata, iyo dhimrintii. Mubtacidan, xaalaa tahay kii ka dheeraanaya, can ilxayfi, jawrfalki, iyo washagabi, buuqi, iyo walmujaazafati, qardajeexi. Yacni intaba iska ilaali, qofkan ha ku joorfalin, buuqna ha kicinin, waxaan laguu dirsanna ha gelin, masalada aqoonna ha ka hadlin. Wakun ahaw calaa xadarin, mid digtooni aad iyo aad u digtoon ahaw. Fa inahaa, maxaa yeele, takshifu, waxay faydaysaa, cawaara man, caynka io kordhig, cawaara man laa yasduq, qofkaana run sheegaynin, qofka aanan runta aanan sheegaynin ceebtiisa ayay marka muujinaysaa. Cawaar waa marka la kordhigo, ciwaarna macno kale yeelanaysaa. Cawaarka waa markii xadiidka uu lahaa rasuulka sal alla alay wasalam: "Laa tu'khad fi sadaqa harama walaa daata cawaar", markay ceeb iyo nuqsaan ku jirto. Fain kaanat, haddii mudaakaradu ay ahaatee, maca qaasirin, mid uu gaabtay, fi lcilmi, xagga cilmiga, qof cilmi gaaban hadduu yahay, baaridi dihni, maskax qabow oo maskaxdiisu aanay shaqaynayn, fahiya daa'un, waa cudur, wa munaafaratun, waa didis. Wa ama mudaakaratuka, soo maaha, maaragtay, markaad mudaakaraynaysid, maca nafsika, nafsadaada, fii taqliibika, markaad rogrogaysid, limasaa'il alcilmi, cilmiga masaa'ishiisa, fahada, arrinka kanu, maa laa yasuuqu an tanfaka canhu, waa waxaan kuu cuntamin inaad marnaba aad ka dhex baxdid, yani ha ka dhex bixin wey. Number 42, aalib alcilmi, aalibulcilmiga, yaciishu, wuxuu nool yahay, bayna alkitaabi waasunnati, sunnada iyo kitaabka Qur-aanka sunnada u dhexeeya ku nool yahay, wa culuumihima, ay culumtay xambaarsan yihiin. Fahumaa, labadaa kitaabka iyo sunnadii, lahu, waxay aalibcilmiga u yihiin, kaljanaaxayni, sidii labada garbooda, litaa'iri, shimbirka u sugnaadoo kale. Faxdar, iska ilaali, an takuuna, inaad ahaatid, mahiida aljanaaxi, mid garabkiisa uu jabay. Haada yahiidu hidtu shay'a wa huwa alkasru bacda aljabri luq ahaan. Marka mahiida aljanaaxi ee maksuura aljanaax ha noqon. 40 Iyo saddex, istikmaalu adawaati kuli fan. Fan walbaba adawaad buu leeyahay, aaliyaad buu leeyahay, dhammaystiro in uu qofku u dhammaystirto wax walbaba. Marka hadday naxwo noqon lahayd, hadday wixina inay ku dhamaystiran yihin. Laa takunu, ma ahaani, lan takuna, weligaa ma ahaan doontid, taaliba cilmin, taaliba cilmi weligaa ma ahaan doontid, mutqinin, sugay culuumtii, mutafaninin, culuumtiina markaa mutafanun ku sameeyo, cilmigan ka guur cilmigan, weligaa ma noqonaysid, xataa yalija aljamalu, ilaa uu geeli uu ka galo ratigii, fii sami alkhiyaati, irbadii markaa duleelkeeda ilaa uu ka galo. Sidayba u adag tahay in laga dhex dusiyey, aayaddii buu iqtibaasayaaye. Weligaa ma noqonaysid maa lam tastakmil, haddaadan dhammaystiran, adawaati dalika alfan, fankaa aad ka hadlaysid adawaadkiis haddaanan ku dhamaystirin. Fa fi lfiqhi, fiqigoo kale marka loo la joogo, bayna alfiqhi wa usuuli waa inaad jamacsatid weeye, laakiin fiqi keliya usuula iga maqan ma soconayso. Wa fi lxadiidi marka la joogana, bayna cilmay riwaayati, cilmigii riwaayadda ahayd, iyo wadiraayati, cilmu diraayihi, labadaba waa inay isugu kaa tagaan, wahaakada wixii lamida. Wa ilaa haddaanu arrinka sidaa ahayn sooma, falaa tatacana, ha ismashaqaynin, ha isdaalin. Qaala Allahu tacaala, Ilahay waxa uu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka, yatluunahu, xaal ay aqrinayaan, xaqa tilaawatihi, hi oo kitaabkiiya, kitaabka aqrintiisa, aqrintaateeda saxda aqrinaya. Waa tan la sheegay, gaar loo xusay. Fayustafaadu minha, waxaa laga faa'iidaya, ana aaliba, aalibkii, ardaygii, laa yatruku cilman, cilmi inuusan ka tegaynin, xataa yutqinahu, ilaa uu ka sugo. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.